Subax wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa 7dii subaxnimo Afrikada Bari, 11ka bisha Abriil ee sanadka 2025. Idaacadda subaxnimo ee BBC da waxyaabaha ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah saamiyada suuqyada Aasiya Basifiga oo hoos u dhacay iyo jahawareer xooggan oo ay sababeen cashuuraha xaddaafka ee uu soo rogay Donald Trump. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan.
Wuxuu ahaa nin edeb badan oo xishood badan, nin wadani ah. Wadaniyadiisoo kale waxaan kusoo qaadan karaa ilaa maanta uu qurbaha joogay waa uu diiday inuu bedelo baasaboortka Soomaaliga ah. Wuxuu ahaa nin xishood badan, saameyn weynna wuxuu ku lahaa dowladda.
Allaha u naxariistee Axmed Saleebaan Dafle oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii kacaanka ee Soomaaliya oo ku geeriyooday dalka Beljamka, iyo weliba dowladda Suudaan oo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda la tiigsatay dhiggeeda Imaaraadka Carabta u haysato taabagelinta dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada oo dalkaasi ka dhacay. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa ku dhegaysan doontaan idaacadda saaka oo soo saaray Xasan Sheekh Cumar. Hase ahaatee dhegaystayaal, intaasi oo dhan waxaa ka soo horreeya war wixii dunida naga soo gaadhay. Saakana waxaa inoo warramaya Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mahadsanid, Nimcaan. Saamiyada suuqa Eeshiyada Basifiga dhacda ayaa hoos u dhacay, iyadoo weli ay jirto hubantila-aan ka dhalatay siyaasaddii canshuuraha adkaa ee Donald Trump. Suuqa Nikkei ee Jabaan ayaa si weyn hoos ugu dhacay xilli horeba saaka. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo booqan doona Vietnam, Malaysia, Cambodia toddobaadka dambe. Booqashadan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii madaxweyne Trump uu kal hore ku dhawaaqay in Maraykanku cashuuro culus iyo tacriifada saaraya badeecooyinka laga keeno Shiinaha, Vietnam iyo Cambodia. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa xukuntay in maamulka Trump uu dib ugu soo celiyey Maraykanka muhaajir dhowaan si qalada loogu tarxiilay dalka El Salvador, kadib markii si aan sax ahayn loogu eedeeyey inuu xubin ka yahay kooxa dambiilayaal oo Latin Americana. Maxkamad goboleedkan ayaa toddobaad ka hor bixisay amarka ah inaan dacwadda ay keeneen qoyska muwaadinka Salvadoriyaanka ay tahay mid gara. Diyaarad nooca qumaatiga u kacday helikobtarka ayaa ku burburtay webiga Hudson ee magaalada New York. Waxaa la xaqiijiyey in lixdii qof ee saarnaaba ay dhammaantood dhinteen. Dawo cusub oo loogu talagalay kansarka naasaha kiisa maraya heerarka u dambeeya ayaa hadda laga heli karaa adeegyada caafimaadka qaranka UK ee loo yaqaan NHS. Dawadan oo la yidhaahdo Capivasertib ayaa ah daaweyn si gaar ah loo farsameeyey, taasoo ay yar tahay waxyeeladeedu xilli ay yaraynayso burada kansarkaas, badbaadadeeduna sarreyso. Ugu dambeynna, madaxweynihii hore Koonfur Korea Yoon Suk Yeol ayaa la filayaa inuu ka tago xarunta madaxtooyada saacadaha soo aadan ee dalkaas, isagoo ku laabanaya hoygiisa gaarkaa kadib markii xilka laga qaaday kal hore. Maxkamadda sare ee dalkaas ayaa toddobaadkii hore ansixisay xilka qaadistiisa kadib markii uu bishii Disembar si deg dega oo lama filaan ah u iclaamiyey in dalkaas lagu rogo xukun military.
Mahadsanid Dhimbiil. Halkaasaad nagala socotaana waa BBC. Waa hagaag dhegaystayaal, sidii wararka caalamkaba ku maqlayseen, suuqyada saamiyada Aasiya ayaa waxa ay la kulmeen hoosu dhac aad u weyn, iyada oo dabcan ay sii kordhayaan walaaca ka taagan dagaalka ganacsiga oo u dhexeeya Washington iyo Beijing. Arrintan ayaa haddaba waxay timi saacado uun kadib markii saamiyada Maraykanku ay hoos u dhaceen Khamiistii, taasi oo meesha ka saartay qayb weyn oo ka mid ahayd koror taariikhi ah oo dhacay maalintii Arbacadii. Haddaba Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo aan ka kicin kursigii dabcan uu warka dunida ku akhriyey ayaa waxa aan jeclahay in aan ka codsado waxyaabihii ugu dambeeyey ee laga ogyahay dagaal ganacsiyeedka adduunka.
Nimcaanow, sidaad sheegtayba, tan iyo muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii baahiyay dagaal ganacsiyeedka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha, si gaara tacriifadihii Maraykanka kusoo rogayay, kuwaasoo dhanba dhan kale uu kaga aarsanayay tacriifado sii sarreeya oo la saarayay alaabaha ka yimaada labada dal midba ka kale. Suuqyada Ashiyada Basifica dhacda ayaa dabcan laga dayrinaya, halka shalay ka la baahinayay xogta ahayd in suuqyadaas soo kabanayaan, islamar ahaantaana ay sameynayaan saamiyada ganacsiyadu qiimo sare gaadhayaan, balse saaka waxaa lagu waabariistay iyagoo mar kale hoos usi socda. Suuqa Nikkei ee Jaban ayaa lasoo warinayaa in 4.5% uu hoos u dhacay, halka suuqa Kospi loo yaqaan South Koreana uu isaguna boqolkiiba ku dhowaad 2 hoos u dhacay, halka suuqa Hong Kong oo isaguna ah kashiinuhu isaguna uu isna hoos u dhacay. Isla sidoo kale suuqa Australia isaguna ayaa hoos u dhacay, halka laba dhinac keliya aad moodo inay suuqoodu uu sameynayo korodh, waa Taiwan iyo dhinaca Ka mida Shiinaha oo loo yaqaan Shanghai. Marka waxaad moodaa dagaalkii ganacsi labada dhinacba inuu dhinacyado dhan saameynaya, adduunkana kusii baahayo. Dhanka kale, doolarka Maraykanka ayaa si weyn isna hoos ugu dhacay Jimcahan saaka, iyadoo welwelka sii kordhaya uu ku saabsan yahay saameynta dagaalka ganacsi ee sii baahaya u dhexeeya labada dhinac. Booniskii ama heshiisyadii maaliyadeed ee dowladda Maraykanka ayaa iyana la arkayay tan iyo toddobaadkii hore iyagoo qiimaha luminaya. Maalgashadayaashuna waxay bilaabayaan inay ka guuraan hantidoodii lacagta doolarka ahayd, iyagoo u guuraya hantida loo yaqaan maguurtada ama badbaadada ay ka mid tahay dahabka iyo lacagta Swisska loo yaqaan ee Swiss frankiga loo yaqaano, oo ka mid a lacagaha adduunka ugu xasilan ee badanaa aan gurgurin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee dagaal ganacsiyeedka u dhexeeya Maraykanka iyo weliba Shiinaha. Haatanna xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegaya magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda safarkan ee ra-iisul wasaaruhu uu leeyahay iyo weliba waxyaabaha diiradda lagu saari doono marka uu halkaasi tago.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxa uu safarkii nabadda iyo midnimada Soomaaliya ugu ambabixi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo. Boqoshadani waxa ay qayb ka tahay dadaalada xukuumadda dan qaran ee nabadda, midnimada iyo horumarinta dalka. Waxay ka tarjumaysaa go'aanka adag ee dowladda federaalku ay u qaadatay xoojinta wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ujeeddada safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa ay tahay sidii uu qaab dhow ugu kuurgali lahaa xaaladda dhabta ah ee ay ku nool yihiin bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka SSC Khaatumo, isagoo oo si gaara diiradda u saari doona arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, si xal waara loogu helo daruufaha ay la tacaalayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la kulmi doonaa mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo inta uu ku sugan yahay deegaanadaasi, qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo oo markaasi dhiirigelin doona in la xoojiyo iskaashiga iyo isfahamka bulshada dhexdeeda ah iyo nabadda, si wada jira in looga shaqeeyo nabad waarta iyo horumar la taaban karo. Waxaa ra-iisul wasaare Xamse uu markaasi uu kala hadli doonaa mas-uuliyiinta deegaanka iyo bulshadaba sidii horumar loogu heli lahaa caqabadaha jira iyo sidii markaasi horumar la taaban karo looga gaari lahaa nabadaynta iyo midaynta shacabka Soomaaliyeed.
Farxaan Maxamed Jimcaale, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, ayuu kaasi ahaa oo ka warbixinayay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku wajahan magaalada Laascaano. Waa tahay akhyaarta na dhegaysatay, warar kale ayaa goordhow inoo soo socda oo ay ka mid yihiin ahmiyadda ay leedahay Badda Cas iyo weliba dowladda Suudaan oo maxkamad la fuushay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaas aad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Allahu naxariistee, waxaa dalka Beljamka xalay ku geeriyooday Axmed Saleebaan Dafle oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii kacaanka ee Soomaaliya. Marxuumka oo sannadihii lasoo dhaafay qurbaha ku noolaa ayaa haddaba taarikh nololeedkiisa waxa aan goor dhoweed ka waraystay Cismaan Cabdinuur Xaashi oo ah qoraa iyo weliba wariye ka soo shaqeeyey Radio Muqdisho, qaraabo dhowna ay ahaayeen Axmed Saleebaan Dafle.
Ilaahay u naxariisto Axmed Suleymaan Cabdallah. Waxa uu dhashay sanadka 1936-kii magaalada Sheikh, halkaas oo ka bilaabay waxbarashada Qur-aanka iyo dugsiga hoose dhexe. Kadibna waxa uu dugsiga sare kusoo qaatay dalka Maka. Dabeetana markii ay soo noqdeen isagana kale oo saraakiil loo soo tababarayay waxaa loo diray wadanka Ingiriiska. Jaamacadda militariga caanka ee Sandhurst ayuu kasoo qalin jabiyey. Dabeetana wuxuu dalka kusoo laabtay 65-kii, wuxuuna noqday taliye urur saldhigiisa ah marka magaalada Gaalkacyo. Dagaalkii 64-kiina wuxuu ka galay xagga deegaanka Saylac. Waxaana uu sheegay inuu sameeyey khidmad yaab leh oo adduunku la yaabay, oo wadooyin batrool intuu cadaadis ku sameeyey xagga ciidamada Etoobiya u riday god u qoday. Dhimatana qarax weyn ayay sameeyeen, wayna yaaceen ciidamada Etoobiya. Waxaana la garan waayay muddo hubkaasi Soomaaliya meesha ka heshay. Laakiin nasiib darro waxaa ku dhacday in lasoo casilo oo Xamar soo gal, oo lama garanayo siyaasadaas cidii sababtoo ahayd. Marka ciidankana uu ahaa nin magac kule, wuxuu ahaa nin edhab badan oo xishood badan, nin wadani ah. Wadaniyadiisoo kale waxaan kusoo qaadan karaa ilaa maanta uu qurbaha joogay waa uu diiday inuu bedelo baasaboortka Soomaaliga ah. Wuxuu ahaa nin xishood badan, saameyn weynna wuxuu ku lahaa dowladda.
Inqilaabkii hirgalay ee 69-kiina wuxuu ahaa shaksiyadda keliya ee loola kalo isaga ayaa hirgeliyey, oo wuxuu haystay hogaanka sirdoonka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaad iga warantaa, dabcan magaciisa waxaa aada loo bartay xilligii dowladdii kacaanka. Xilalka kala duwan ee xukuumadda ka soo qabto maxaynu ka ognahay?
Waxaa lagu aasaasay horaantii 72-kii ciidankii loola jiray nabadsugidda Soomaaliyeed ayuu noqday taliyihii ugu horreeyey, wuxuuna ahaa nin afafka Carabiga iyo Ingiriisigaba aada u yaqaana, maadaama wax kusoo bartay. Dabeetana wuxuu qabtay dhalinyaro badan oo iskuullada sare kasoo baxday qaar jaamacadaha oo Soomaaliya, qaarna wadamada muhimka ee Soomaaliya danaha ka leedahay ayuu scholarship ugu diri jiray oo soo bari jiray. Markaa uu haystay xilligaa nabadsugidda oo ahaa wadanka Soomaaliya dalka ugu fiisaha adag adduunka, oo sida loo soo galaa ay adag tahay. Ciidankaas wuxuu dhisay si mucjiso ah oo aada iyo aad iyo aad u heersareysa. Run ahaantii mar wuxuu noqday wasiirka wasaare.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Waxaa laga bedelay 81-kii. Sababna waxa uu ahaa baa la yidhahda wargeyska Newsweek ee wadanka Maraykanka oo sahlaaliyey ninka keliya ee bedeli kara Maxamed Siyaad Barre inuu isaga yahay, xilliga aan kala u jirin. Laba wasare looga dhigay Cali Khaliif Galaydh iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ilaahu naxariisto, kala ahaa wasiirka warshadaha Galaydh iyo wasiirka ganacsiga Siilaanyo oo ciidan taliyaha wasiirka qorsheynta. Isaga waxaa loo magacaabay marka wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuuna ahaa nin power weyn oo dhowrsoon oo dadku ay qadariyaan runtii.
Waa gartay, Cismaan. Dabcan maadaama muddo istaqaaneen, qaraabana haydeen, shakhsiyadda Axmed Saleebaan Dafle marka laga warramayo, qof nooceeyuu ahaa? Dabcan dadka qaybtooda waxay ku tilmaamaan nin ad adag uu ahaa, gaar ahaan xilliyadii uu nabad sugidda joogay.
Dad badan oo la shaqeeyey baa ka sheekeeyey oo Soomaali ah. Sida dadka qofka xeel weyn had iyo jeer markuu qofku qabto ama carruur badan oo ugu yeeshaa, dacaayado badan baa laga shaqey jiray. Laakiin se waa runta markaan kuu sheego, nin muslima oo diinta jecel wuxuu ahaa, nin xishood badan wuxuu ahaa, nin goba oo deersiya wuxuu ahaa, run ahaantii nin xiir leh oo saaxiibtinimo leh oo ahdi leh oo dadka saaxiibadiisa qadariya oo aanu kala eegin qolo oo ummadda Soomaaliyeed noo sugan tahay. Waxaana dhowr jeer xitaa lagula taliyey markii madaxweynuhu shirka galay 84, 86-kii, shirka baabuur ee Afgooye baarka Xaashi agtiisa, waxa uu ahaa ninkii diiday in la geeyo Talyaaniga iyo Kenya iyo dhowr dowladood oo diyaaradahan soo diran ah Sacuudi Arabia khasab ka dhigay. Dowladada dad baa kula tegay dalkii baabaa haysta. Wuxuu saddex iyo faamilkiisa baabaa kala haysteen Dhuusamareebo walaalkii Jenaraal Dhagax haystay sanadka Baydhabo Cabdijabal Cali Shire oo ay ehel yihiin abaanduule ka ahaa, laakiin taliyaha oo Maraykan ku maqnaa, iyo Jenaraal Maxamed Cali Abubakar oo haystay guutada Jaalasiyaad. Weli waxaana uu sheegay wax badan oo gacaanka siyaasadiisa aanu isku wacnayn oo jeclaysan oo wadan ka xishoomay. Jirkiisu maalin jeer Xasan bir lagu tegey uu leeyahay xaas waa caraha kasbay dhabaradii ku leedahay iyo xasilkeyga. Waa nin marka xididnimo iyo qoysnimo iyo ehelnimo iyo Soomaalinimo dhaqanka aad iyo aad ugu fiican.
Waa gartay. Wax u badan muxuu ka tegey hadda Axmed Saleebaan?
Saddex gabdhood oo iyagoo sii dhalay ilaa shan caruura iyo xaaskii Suuban Maxamed Siyaad Barre. Fursadda anigoo ka faaidaysanaya waxaan tacsiin dirayaa Suuban Maxamed Siyaad Barre iyo ilmada Axmed Saleebaan Cabdalle, saddex aabood iyo caruurtoodaba iyo fahmiga reer Salaamaan Cabdalle iyo reer Cabdalle oo dhan. Waxaan Ilaahay ka baryanaa naxariistan ka waraabiyo.
Cismaan Cabdinuur Xaashi, qoraa wax ka qora arrimaha afka iyo taariikhda, oo iiga warramayey geerida Allaha u naxariistee Axmed Saleebaan Dafle oo xalay ku geeriyooday dalka Beljamka ayuu kaasi ahaa. Haatanna dalka Suudaan. Dowladda Suudaan ayaa maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda waxa ay la tiigsatay dhigeeda Imaaraadka Carabta oo ay u haysato taabagelinta dembiye ka dhan ah bini'aadamnimada oo dalkaasi ka dhacay. Suudaan ayaa maxkamadda ICJ la yidhaahdo ee Heeg ku taalla waxa ay ka doonaysaa in dalka Imaaraadka lagu soo ogo dacwad la xidhiidha gabadfallo uu ku jiro xasuuq iyo isirsifayn Oo loogu yeedhay in ay halkaasi ka geysteen kooxda la yidhaahdo RSF ee dalkaasi ka dagaalanta. Imaaraadka Carabta ayaa haddaba ganafka ku dhuftay eedahaasi loo soo jeediyey. Haddaba culays intee leeg ayay leedahay dacwadda laga gudbiyey Abu Dhabi? Maxaase laga filan karaa? Su-aashaas iyo qaar kale ayaa waxa aanu weydiinay Doctor Axmed Saki Faarax Iidle oo ka faallooda arrimaha gobolka Geeska Afrika, waxaana uu warramay wariyaha BBC da Liibaan Cabdi Warsame.
Xukuumadda hadda joogta ee militariga ah iyo Imaaraadka muddaba waxaa dhex yaalay khilaaf soo daba taagnaa tan iyo markii uu bilowday dagaalkii sokeeye u dhexeeyey ciidamada Rapid Forceska iyo ciidamada dowladda ee dalka Suudan. Marka khilaafkani ma aha mid cusub oo Imaaraadkii u dhexeeya, hase yeeshee eedeynta hadda maxkamadda la geeyey ayaa ah mid ka duwan, walaal. Dagaalkanoo quraan ku salaysnayna Daafuur dembiyadii ka dhacayna waxaa dusha looga saaray inay iyadu maalgelinaysay wadanka Imaaraadka Carabta, walaal.
Marka la eego dacwaddan, maxay doonaysaa dowladda Suudaan in Imaaraadka tallaaba oo laga qaado?
Hadda way ogyihiin inaan wax tallaabo oo xagga sharciga oo laga qaadayo aanay jirin, laakiin waa cadaadis diblomaasiyadeed oo ay rabaan in ay maxaydane saaraan si ay uga goyso haddii ay jiraan weli wax taageero buuxda ah oo ay u hayso RSF ta, inaanay RSF tu helin taageero dhaqaale ama hub oo uga yimaada dalka Imaaraadka Carabta, si ay guushu si toosa ugu gacanta ugu soo gasho ciidamada militariga ee dalka Suudan. Marka oo waxay rabaan inay kala tuuraan taageerada ay siiso si ay beesha caalamka oo dhan indhaha ugu hayso, deetana miidiyada caalamka iyo muxuu ahaa maxkamadaha baadhis ku samayso, ay daba gasho, kadibna haddii lagu helo inay maalgelinayso, weli maalgelinta ku socoto, si dembigaasi loogu soo ogo. Marka arrintan waxa weeyaan waa cadaadis ay rabaan inay ku saaraan Imaaraadku haddii uu wax taageero dhaqaale ama militariba uu siiyo oo weli uu sii siinayo RSF ta inay goyso.
Dhanka Imaaraadka Carabtu eeddaasi way iska diideen. Haddaba ma kula tahay inay qiil ku filan haystaan?
Maya walaal, way dhacdaa oo eedeynta weliba sida iminka ay sheegayaan maxaa idiley hay'adda Amnesty International iyo sirdoonka Maraykanku labaduba waxay sheegayaan eedeymaha lagu soo eedeeyey inuu credible yahay, uu caqligal yahay oo lagu heli karo Imaaraadka Carabta. Marka Imaaraadka Carabta hadda waxay taagan yihiin weli isdifaac may gaadhin, waxay leeyihiin kiiskan hala joojiyo, laakiin kolle iyaguna looyaradooday qabsan doonaan, way isdifaaci doonaan. Sabab ay ku sharaxeen ma jirto ay leeyihiin weli sifa sharciya oo ma ay sharaxeen sababta aanay Imaaraadku u hoos imanin maxkamadda dembiyada dagaalka.
Haddaba tani cadaadis intee leeg ayay saari kartaa Imaaraadka kula taha?
Walaal, cadaadis waxay saari doontaa diblomaasiyadeed oo dee ay saaraan gaar ahaan weliba wadamada Midowga Yurub oo inta badan u hogaansan go'aanada kasoo baxa maxkamadda dembiyada dagaalka. Imaaraadku hadda wuxuu allies dhow leeyahay, xulafo dhow leeyahay Maraykanka iyo Ingiriiska, marka culays badan la saari maayo, laakiin waxay tusinaysaa un in dembiyada Suudaan ka dhacay inuu Imaaraadku lug ku leeyahay inay beesha caalamka kusoo jeedsato, miidiyada kusoo jeedsato, halkaasi sumcadeedii ay hoos u dhacdo. Marka dhanka kale walaal markaad ka eegto, Imaaraadku taageero hadduu siiyo qarsoon ama mid muuqataba uu siiyo, inuu hakiyo ayay u badan doontaa markay dacwadan oo kale ay ku furanto. Marka waa arrin ay rabaan, maaha Imaaraadku inuu weli taageerayo, laakiin waxay rabaan inay sii kala tuuraan taageerada Imaaraadka uu siiyo hadduu jirtaba. Hase yeeshe eedda isirsifaynta ah waxay ka horreysay dagaalka sokeeye ka hor. Waxay ahayd markii ay dowladdu ay gacan siinaysay ciidamadan RSF ta oo ay kaga soo horjeedeen kuwii Daafuur ka dagaalami jiray. Marka maadaama kuwii Daafuur ka dagaalami jiray qabaa'ilkii Carabta aan ahayn kasoo horjeeday ay ahaayeen, kuwan waxaa loo adeegsanayay gacantii uu Cumar Xasan Albashiir adeegsanayay. Sababta ay ku helaan awoodda inay la qaybsadaan xukuumadda militariga hadda isku dhaceenna waxay salka ku haysay inay iyagu Daafuur soo celiyeen. Marka arrintii Daafuur haddii iminka lagu eedeynayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdan Suudaan ay dacwadda ka furtay, dee su-aashu waxa weeye maxaad xukunka ula qaybsateen idinkoo og inay dembiyadaasi geysteen marka hore? Marka su-aalo badan oo sharcigaa ka iman doona haddii sharcigaasi furmo.
Dacwadaha caynkaana ee maxkamaddu gasho muddo intee leeg ayay ku dhammaadaan?
Walaal, ma yara oo markay ugu yar tahay 2 sano ilaa iyo 8 sano inta udhexaysa way socotaa, laakiin hadda muhiimadda ugu weyn ee ay Suudaan u geysay waxa weeye in taageerada laga gooyo dibadda ooga imanaysa ee lagu tuhunsan yahay inuu Imaaraadku taageero dhaqaale iyo militariba siiya RSF ta, si RSF ta looga saaro dhammaan Suudaan.
Doctor Axmed Saki Faarax Iidleh oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee gobolka Geeska Afrika oo u warramayay wariyaha BBC da Liibaan Cabdi Warsame ayuu kaasi ahaa. Khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, goordhowna waxaa maqli doontaan xubintii cayaaraha ee idaacadda subaxnimo. Halkaas aad naga dhegaysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal.
Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcSomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcSomali.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcSomali.com, mar kasta iyo meel kasta.